Daawadayaal, tani waxay bilow wanaagsan u tahay dhismaha waddada isku xirta magaalada Garowe iyo Gaalkacyo. Waa mashruuc muddo dheer laga dhursugayey. Sida aad u jeeddaan, hay-adda waddooyinka Puntland BHA ayaa shaqo ka wadda waddadii macmalka ahayd ee gaadiidku ay sii isticmaali lahaayeen inta lagu guda jiro shaqada dhismaha waddada, dhismaha laamiga dheer ee isku xidha Garowe iyo Gaalkacyo. Waddadan waxaa ka howlgelaya qalabka hay-adda waddooyinka oo isugu jira gawaarida cagafcagafta, iskarogooyinka iyo nooc walba oo ka mida birta culus, taas oo gaadiidka waddadii ay sii isticmaali lahaayeen inta ay shaqadu ka socoto laamiga dheer u sii diyaarinaya. Halkaannu ku sugannahay waa tuulada Faratooyo oo ah xadka ay wadaagaan gobollada Nugaal iyo Mudug, waana halka ay soo gaartay shaqadan waddada macmalka ah ee loo sii samaynayo gaadiidku inay isticmaalaan inta shaqadu ka socoto dhismaha laamiga dheer, taasoo ka soo bilaamatay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waddadan ayaa iminka soo socotay masaafo ku dhow ilaa 27 kilomitir, qiyaastiina waxaa laga rabaa ilaa 81 kilomitir inay noqoto.
Halkan aynu taagannahay waa waddadii diversionka oo loogu talagalay inta waddada laamiga ah laga shaqaynayo, rehabilitationkeedu socdo, dayactirkeedu socdo, in gaadiidku isticmaalo. Waxay maraysaa ilaa 18, 17 kilomitir bay waddada. Waxaa geedqaadkeedii iyo carradhigeedii dhammaystiran, inkastoo ay jiraan caqabado ah biyo yari oo aan la wada ruulayn. Tayada shaqada xoogaa saluuga oo ku jira waxaa weeye biyo yarida ka jidha degmada Buurtinle oo aanu ka weynay biyo aanu dhulka lagu rushayo. Raxmaddii Ilaahay bay sugaysaa, insha Allahu iyadaa dhaqso u iman doonta, markaas bay tayadeedu wanaagsanaan doontaa. Waxaa noo harsan iyo tan aanu soo qabannay labaduba. Shaqadu waxay isugu jidhaa laba nooc. Nooc waxa waaye bush clearance oo waddada hareeraheeda ayaa laga jaraya dhirta, waa isla socdaan, waa min 17 kilomitir waddada diversionka ah iyo waddada iyo geedqaadka waddada hareeraheeda ah, labaduba waxay marayaan min 17 kilomitir. Inkastoo xoogaa tan weli u harsan yihiin compactionkii iyo biyihii, oo biyaha ay naga haystaan culays aanan ku talagelin oo dib noo dhigay shaqada, qualitygeedana waxyeeleeyey. Laakiin Ilaahay idankii waxaan Ilaah ka rajaynaynaa in roob yimaado oo ay fiicnaato shaqadii lasoo qabtana ay fiicnaato, tan dhimanna ay fiicnaato.
Maanta ay tahay taariikhdu 23-kii bishii afraad 2017-ka, waxaanu safar shaqo oo kooban oo isugu jira kormeer iyo kuurgelid xaaladda waddada kumeelgaarka ay isticmaali doonaan gaadiidku inta uu socdo mashruucan Xarfa Jalam ayaanu waxaanu kusoo gaarnay kormeer. Sidaas darteed muhiimadda koowaad aan u nimno waxay tahay, maadaama haddeer aan ka nimni shir isagoo ka dhacay Addis, dalka Etoobiya caasimadiisa, waxyaabaha aan kaga hadlayna kow waxaan ka mid ahaa dardargelinta shaqada iyo implementation strategy-ga, qaabka shaqada loo fulin lahaa. Runtii sida nii muuqatana shacabka reer Puntland waxaanu hadda tusaynaa inay shaqadii bilaamatay. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shaqadii bilaamatay. Waxyaabaha runtii aan isleenahay waa noo qabsoomeen, siduu injineer sheegay, waxaa ka mid ah 17 kilomitir oo runtii haddeer isugu jira laangoyntii iyo diversionkii, leexintii waddada.
Runtii 17-ka kilomitir si fiican baa looga shaqeeyey. Keliya carqabadaas, siduu injineerku sheegay, waxaa weeye roob la'aan iyo biyo la'aan. Roobkan Ilaahay raxmadiisa aan sugaynaa, waana carqabad guud oo runtii challenge-gaani ama carqabadaani waa Soomaaliya o dhan buu haystaa, wax ku gaara reer Buurtilana ma aha. Sidaas darteed waxaan reer Puntland, shacabka reer Puntland ugu bishaareynayna, aan ugu hambalyeynaynaa runtii in mashruucii Garowe Gaalkacyo, saan hore u sheegnaba, bilaabmay 1-dii Abriilna la saxiixay mashruucii weynaa ee Garowe Gaalkacyo ilaa qaybta hore ama section-ka hore Xarfa Jalam, kaasoo wasaaradda howlaha guud ay ku kala seexdeen qolada Isxilqaan oo shirkaddii ku guuleystay mashruucan iyo sidoo kale hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA loo soo gaabiyo. Runtii waa guul weyn, gogol xaarna u ah mashaariic badan oo runtii Puntland la rajeynaya inay soo wajahaan mustaqbalka, ay ugu horeeyaan Garowe Gaalkacyo, Garowe Boosaaso, Garowe Laascaanood, sidaas oo kale. Runtii reer Puntland waxaan leenahay meelaha, sida madaxweynaha Puntland uu sheegay, meelaha ugu muhiimsan hadda madaxweynuhu xoogga saaraya waa kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaa darteed waxaan reer Puntland kula talinayaa wixii maal iyo fikri iyo xoog baahay inay geliyaan kaabayaasha dhaqaalaha, waayo dadku waxay ku horumaraan waa kaabayaasha dhaqaalaha. Siduu madaxweynuhu sheegeen, runtii Puntland isku tashato. Waxaana moodaa madaxweynaha inta badan hadda xoogga inuu saaray safaradiisa dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii kaabayaasha dhaqaaluhu noo wanaagsanaadaan, waxaan filayaa runtii dakhliga iyo horumarka iyo wax walba inay soo siyaadayaan. Marka sidaa darteed safarkaana hadda waa kuurgelidda xaaladda 17-ka kilomitir ee laga shaqeeyey iyo sida hadda sida shaqada u socoto. Runtii shaqaalaha hay-adda waddooyinka aad baan uga mahad celinaya, iyadoo xilli adag lagu jiro qaabka u shaqeynayaan, firfircoonidooda iyo runtii iyo isdubaridka shaqada. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Puntlandow, siduu odagu sheegay madaxweynaha, lasu tashado, hana laga shaqeeyo danta guud ay ugu horeyso waddadan Garowe Gaalkacyo. Runtii waan isleenahay Soomaaliya o dhan bay dan ugu jidhaa, reer Puntland keliya gaarkuma aha.
Goobtani waa goob miyiya. Waxaa ka socota dhismaha waddo macmal ah oo loo sii diyaarinayo inay isticmaalaan gaadiidka hadda isticmaala laamiga dheer ee isku xidha Garowe iyo Gaalkacyo, maadaama waddadani ay bilow u noqonayso dhismaha laamiga dheer ee Gaalkacyo iyo Garowe oo toddobaadka soo socda lagu wado shirkadda Isxilqaan oo ku guulaysatay tartankii qadaraaskii inay shaqo ka bilowdo. Goobtaannu hadda ku sugannahay waa goob kaam ah. Waxay kaam u tahay hay-adda waddooyinka Puntland BHA. Kaamka waxaa yaalla gaadiidka noocyadiisii kala duwanaa sida iskarogooyinkii, cagafcagafyadii, wiishashkii, gaadiidkii yaryaraa oo u adeegayey, shidaalkii, wax walba. Kaamkani waa mid kulmiyey, waana mid muujinaya heerka iyo baaxadda ay gaarsiisan tahay shaqada ka socota diyaarinta waddada macmalkaa oo ah qaybtii kaga soo aaday dowladda Puntland dib u dayactirka laamiga dheer ee isku xidhay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo.
Birahan waxaan u isticmaalnaa alignment-iga waddada. Alignment waxaa la yidhahdaa waddada markii Soomaalida waxaa af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa toosinta waddada. Alignment-iga ulahan waa waxa cabirka waddada. Tusaaluhu usha
Waa mudaysaa.
Tanaa la mudaa.
Kalena cabirkaasaa loo isticmaalaa.
Saasaad u fiirinaysaa. Saddexda ulood ayay hal ul baa laga rabaa. Saddexda xabo oo ushaa hal ul inay noqotaa la rabaa. Waa afar ulood.
Haye.
Saddex hal kuma jiro. Afartaa ulood waxay sheegaan kuna caddaynayaan markii aad sidaa daatadooda u xiratid inay hal ul isugu yimaadaan.
Maxay isugu imaanayaan?
Hal ul.
Haye haye.
Markii afartooda ay afartooda hal ul noqdaan ayaa waddada dirita kurta. Ulahan tusaalada waa kuwa.
Kadib maxaa waddada hadday dirita ku tahay, maxaa iftaa markaa imaanaysa kadib?
Kadib alignmentiga waxaa bixinaya cagafta ama baallada, halkaas ayay soo raacayaan ama geestaana ka marayaan raacayaan. Okay.
Mitir maxaa u adeegsan weyda? Mitirka maxay kaga duwan yihiin biraha?
Mitirka waxay kaga duwan yihiin mitir intaad saaraysid. Ayagu waxa weeye ilaa buurtaa dheer ilaa halkaan aan isku xiranaysa hal meel.
Waa biro tiro badan marka.
Waa maya, hadda waa isku dhadhaweynay laakiin waa kala fogeynayaan. Sidaas awadeed baa mitir de waddo lama saari karo, xaggaan mitirka laga saaraya. Markii sidaan hadda la yahay 10 mitir ayaa xagga u guuraysaa. Ma garatay? Mar walba 10-kaa mitir baa xagga uga soconaysa.
Marka waddooyinka laamiga miyaa loo adeegsadaa mise kuwan jayga oo kale?
May, laamiga loo adeegsadaa.
Dabcan waran
iyo qalab kale.
Kuwa laamiga loo adeegsadaa.
Laamiga iyo jayga waa loo adeegsadaa waddada markii falka tahay, laakiin laamiga wuxuu leeyahay miisaan ka duwan ah.
Dabcan waranna waa yihiin, waa ku dagaalami kartaa.
Waran iyo
Ya. Waa biro warana sidaad u jeedaan daawadayaal. Dabcan anugu waxba kama garanayo, injineerka ayaa ii sheegay waxaa lagu toosiyaa waddada cagaftan ay bixinayso, waddadan oo ah waddada macmalka ee loo sii diyaarinayo gaadiidku inay isticmaalaan gaadiidka markaasi inta uu socdo dhismaha laamiga dheer ee isku xidha Garowe iyo Gaalkacyo. Gaadiidkii waddadaasi isticmaali lahaa birahan qayb bay ka yihiin in waddada loogu sii toosiyo. Aad ba umahadsantihiin injineer. Birahagana hadda waxaa lasoo dhigay mid ka mid ah cagafyada waddada ka shaqaynaysa. Sidaa darteed waxay tani tilmaam cad u tahay ama muujinaysaa kalsax dhismaha waddada xaggee maraysaa. Ya sidaada ugu warrayn. Goobtani waa kaamka kulmiya qalabka hay-adda waddooyinka Puntland BHA. Waa goob ay cuntada ku karsadaan, qalabkana la soo dhigo. Raggii shaqada waday ayaa qadaynaya. Dabcan waa raggii birta culus waday. Birta culus oo halkaan idinka muuqanaysa, cagafcagafyadu ay ka mid yihiin. Haye, raggan baan jeclahay inaan dhex galo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal waxaad ka warrantaa waddadan shaqadeeda imisa waday?
Waddadan shaqadeeda hadda waxaan wadnay ilaa muddo 25 casho ah.
Waa gar.
Maasha Allah, muddo 25 casho ayaan hadda wadnay. Waxaad aad soo aragtay baan qabanay. Waana
Kaamkan imisu halkan idin yaalla?
Kaamka hadda wuxuu noo yaalla ilaa 10 casho.
10 casho. 10-kii casho oo meel cusub baad degtaan?
10-kii casho oo meel cusub.
Marka kaamkan maxaa idin yaalla? Shidaal waa ujeedaa, biyo waa ujeedaa, qalabka waa soo dhigtaan.
Sahaydii oo dhan baa taalla, waa rugti horiga.
Haye. Waa mahadsanta. Qaday, qaday, qaday. Dabcan kaamkani waa kan shaqada kala haga, waa goobta shaqada lagu kala hago, waana goobta kulmisa qalabka hay-adda waddooyinka Puntland oo hadda ku howlan diyaarinta waddada ay isticmaali lahaayeen gaadiidka isaga kala gooshaya Garowe iyo Gaalkacyo inta ay socoto dhismaha laamiga dheer Garowe iyo Gaalkacyo oo toddobaadka soo socda lagu wado inay ka hawl bilowdo shirkadda ku guulaysatay tartankan ee Isxilqaan.